Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka ka joogtaan waa idin salaamaya, waa walaalkiin Akram. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanya looga diraya ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen maanta dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Waxaanu leenahay caawa waan dareemi karayaa hooyo ilmaheedii ka maqan yahay, inanu walaalkeed ka maqan yahay. Dhibka maanta dee dadkii maanta dadkii ka baxay dadka walaa yacni waan dareemi karayaa, waan damqanayaa. Soomaali baana dhiig Soomaali bay ku jira. Waxaan maanta halkan uga ducaynayaa, aanu leeyahay maanta waxaan duca ahayn aanu qaban karnaa ma jirto. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay dhibta Xamara ka dulqaado. Ilaahayow adaaweyne waaxida, Ilaahay magaalada nabad ka dhig. Ilaahow adaaweyne waaxida, Ilaahay dadkii maanta dhintayna jannada geli. Walaal, waxaynu awoodnaa waa duco. Duca haddaanadu awoodin xataa mataqaanaa isku day inaad ducooyin fara badan qalbiga looga wada duceeyo. Waxaan aad qof kastoo videogayga furo waxaan ka codsan lahaa inuu qalbiga uga duceeyo. Walaalo, aad baad ii salaamaya meel kastoo adduunka ka joogtaan.
Waa wardiyow.
Walaa gacliya.
Reer Muqdisho maanta way xanaaqsan yihiin.
Waa si wacan.
Maxamed baa nacayay bay leeyihin.
Haye.
Arrintaa maxaad ka leedahay adigo reer Maxamed Saciid BK.
Horta Maxamedku waa kee? Maxamed badana. In hadalka wixii shareecaa.
Haye.
Hadalka wixii shareecayn ka hadlana, soo maha? Anagaa reer Hargeysa, anagaa laxmigiya, anagaa ku dhalana, ku barbarna, ku naqaana, soo maha? Waxaan leenahay Maxamed Saciid BK arrinkaa uu yidhi anagu lama qabno haddaanu reer Hargeysa nahay ama reer Somaliland nahay, soo maha? Waayo dee Soomaali waa Soomaali, meel kastoo joogo dhiigaygii weeye, ma kala maarno. Inkastoo siyaasadna kala kaxaysa ragow, haddana waan idiin soo tacsideynayna. Waxaan leenahay samariye imaa saadiqa Ilaahay ha ka siiyo wixii dhintay, intii dee ku dhaawacantayna Ilaahay Caafimaad sareecan ha siiyo.
Allaha caafiyo.
Soo meelaan Mid kale aan ku darsanaya, wiil yaroo TikToka kasoo hadla la iskama jiidhe.
Waa siday tahay.
Waxaan leeyahay doqonyo xuminiyow, waxaas lama ammaanayne. Imise naf baaba go'day oo walaaladaaya oo isku dhiigtiin oo isku Soomaalitiin, soo meedaan garan? Waar dadka shisheeye waad ka gubataaye, arrinkaa raaligelin kasoo bixi, hooyaaba way ku dhaleen.
Waxaan ku yidhi.
Hee.
Haddii Soomaalinimo la iskugu damqan.
Waxaa jira wiil reer Hargeysa oo Soomaaliya shalay ku farxay qaraxii ka dhacay. Anigu haddaan nahay horta reer Somaliland, wiilkaa yar dee waa wiil yaroo iska hadlay oo calooshiisa la ciyaaraya. Marka anagu haddaan nahay Somaliland, anagu Soomaalinimada cid naga jecel ma jirto. 60kii iyadoon Soomaaliba dowlad lahayn, kuwii dowladnimadooda midnimada ka doorbida ayaanu hayn. Xataa al'aan maanta kuwii ayaanu nahay, maanu maran, waanu nool nahay. Aniga aabbahay, aniga la hadlaya, aabbahay laba nin buu la dhashay, labadii ninba Siyaad Baraa dilay. Haddana maanta waxaan leeyahay I love you Soomaaliya, Soomaalinimada waanu jecel nahay. Qof inaga mida xumaan karaa, qayb inaga midana way nacbaan kartaa Soomaalida, laakiin anagoo dhan saamanihin. Annagu haddaan nahay Soomaalida reer Somaliland, waanu jecelnahay Soomaalida kale, dhibkoodana waanu ka xunnahay, waanaanu la damqanaynaa. Please, waxaan ka codsanayaa qof inaga mida oo khaldan ha soo aaminina ama ha ka aaminina dadkoo dhan inay sidaa yihiin.